Isuduwaha wasaaradda caafimaadka gobolka Saraar, Mudane Maxamed Abakar Suudi, ayaa waxa uu dawo gaadhsiiyey xarumaha caafimaadka ee degmooyinka Ceelal Dhanaanad oo ka mid a degmooyinka dhinaca Saraarta usii jeeda gobolkani. Isuduwaha wasaaradda caafimaadka gobolkani Saraar, Mudane Maxamed Abakar Suudi, oo ka hadlayay dawooyinkan uu gaadhsiiyey deegaamadani, ayaa waxa uu sheegay inay qayb ka tahay dawooyin joogto ah oo bishiiba hal mar uu u qaybiyo xarumaha caafimaadka ee degmooyinka gobolkani Saraar.
Halkan waxaanu u nimi Dhanaano inaannu guddoonsiino dawadii bilaha ahayd ee aanu ka keeni jiray wasaaradda horumarinta caafimaadka. Waxaan halkan ugu mahad celinayaa guddoomiyaha degmada oo run ahaantii si wanaagsan noola shaqeeya haddaanu nahay wasaaradda caafimaadka ee gobolka Saraar. Wakhtigan oo shubankii iyo qufaciiba jiro, dawooyinkii shubanka iyo kuwii qufaca iyo kuwii cuncunka intaas ayaanu sidnaa. Haddana waxaan ku wareejinayaa maayarkii degmada. Raxiib, halkan aanu joognaa waa degmadii Ceelal, xanaanadii Ceelal baanu joognaa. Xanaanadaas oo aanu u nimi inaanu geyno dawadii bilaha ahayd ee aanu ka heli jiray wasaaradda horumarinta caafimaadka. Waxaan uga mahad celinayaa wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka taakulaynta iyo ogaanshiyaha uu had iyo jeer ogyahay dadkiisa iyo deegaanadiisa kala duwan ee hoos yimaada isaga. Waxaan kale halkan uga mahad celinayaa maayarka iyo maayar ku-xigeenka degmada Ceelal oo had iyo jeer nagala shaqeeya howlaha caafimaadka, baahiyaha jirana had iyo jeer noo soo gudbiya. Waxaan kale halkan uga mahad celinayaa shaqaalaha ka shaqeeya xanaanadan oo run ahaantii mushahar aan qaadan, iyagoo bilaa gunno ah dadka ugu shaqeeya si tabarucaad ah. Waa waqti roobaad, waa waqtigii shubanku dilaaci jiray, xanuuno fara badani dilaaci jireen. Waxaan ku wacyigelinayaa degmada iyo gobolka Saraarba in ay nadaafadda ilaaliyaan, in haddii wax soo kordhaan ay la soo hadlaan maamulayaasha caafimaadka ee gobolka Saraar si ay noogu soo gudbiyaan, annaguna aan wasaaraddii ugu qayladhaan diro. Mar labaad waxaan u mahad celinayaa maayarka magaalada oo run ahaantii wax badan ka qabtay caafimaadka.
Sidoo kalena maayirka degmada Dhanaano, Maxamed Axmed Fure, iyo maayirka degmada Ceelal, Saleebaan Xasan Seef, ayaa isuduwaha wasaaradda caafimaadka iyo guud ahaanba wasaaradda caafimaadka uga mahadnaqay dawooyinkan ay sida joogtada ah bil walba usoo gaadhsiiyaan xarumaha caafimaadka ee degmooyinkani.
Mahadsan yahay isuduwaha caafimaadku Maxamed Abakor, aad iyo aad baanu uga mahadnaqaynaa sida dadaalka badan ee uu dawada noo soo gaadhsiiyo haddaanu nahay degmada Dhanaano. Wuu mahadsan yahay. Wasaaradda caafimaadkuna runtii waa noo dadaalaysaa. Waxaasaanu u baahan nahay inay xaruntii caafimaadka noogu deeqdo oo iyaduna dee meeshaanu dawada dhigi lahayn ama dadka lagu daweyn lahaa ay wasaaradduna noo dhisto, iyadoo aad iyo aad u mahadsan oo kolley hawlu ku badan yihiin. Waxaanu aad uga codsanaynaa inay noo dhisto iyaduna muxuu ahaa meeshii xanaanadii caafimaadka inay noo dhisto ayaanu ka codsanaynaa muxuu ahaa wasaaradda. Isuduwuhuna aad iyo aad buu mahadsan yahay, runtii wuu noo dadaalaa oo dawada bilaha ah wuu noo keenaa.
Aad baanu idinka mahad celinaynaa intan dawadeena loo keenay. Wixii talooyin iyo tusaale nala siiyana aad iyo aad baanu u qaadanaynaa. Waxaanu codsanaynaa in si fiican wasaaradda iyo gobolkuba ay noo soo dadaalaan, alaale wixii taakula dawaa ay noo helaanna ay si hufan aan annaguna ula dadka shacabkaa ugu sii gudbin doono.
Jaamac Boodacade, warbaahinta qaranka Somaliland, Caynaba.